Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kuna wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiga, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad ee Januari ee sanadka cusub ee 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awooda lahaydma waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad ah oo laga helaya bambagacmeedyo kala duwan oo caawa lagu weeraray goobo ay markaasi dad shacabaha ay ku sugnaayeen. Ciidamada dad shacab ah amaba sidoo kale carruur waxay miine ay kula kacday deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Iyo waxaa ugu dambeeyey dad shacaba oo caruuraha ay miina la kacday, nimanka nabadiidka ay miino u dhigeen meel tuulaha oo Goobo la yidhaah oo ka dhaansana, Bilcile la yidhaah oo ka dhaansana, ay miino wadda kula kacday caruur yaryar oo laga canugahoo dameer dhaansanay. Marka midna waa ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Dameerkii dhaansanayna meesha ku dhintay.
Ciidamada booliiskana waxay duleedka degmada Matabaan ay ku qabteen in waday waxyaabaha qarxa. Taliya ku-xigeenka booliiska Matabaan faahfaahin ayuu ka bixiyay arrintaasi.
Intaan goor adigaa baan 4tii subaxnimo ama 4 saac ah ayaan ku waranay meesha deegaanka xirno ama markii aan alaabtooda ku qabanay, alaabtii aragnay waxyaabahan qarxada aan ogaanay lacagaha hore oo kuwa keenaha oo xukunkaasi meeshaan oo layidhaahnaad ayagaa arkay kala furay.
Odayaashii waxgaradka qaar ka mid ah degmada Halgan waxay ka soo horjeesteen guddoomiyihii loo magacaabay Halgan. Haddaba maxay ku diidan yihiin?
Waasa cabasho ka nahay maadaama aan nahay odayaal dhaqameedkii degmada Halgan iyo ciidankii xoreynta Hiiraan sare oo jooga ciidamo Halgan, una dhintay beesha Golaba Cabdilan ah, una dhintay una dhaawacmay, haddana ku sugan wixii ama howlgal ama amniyaadana ka fulihayo. Ninka la magacaabana hadda una maanta wax ama amniya ama howlgalo ka hayaa aysan jirin.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in Al-Shabaab ay dalbadeen wadahadal xilli gobolada qaarkood ee dalka ay ka socdaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in ciidamada laga keenay waddanka Eritrea ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada kala duwan ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan intuu hawada ku jiro. Yusuf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadanna waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn. Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilowna duleedka degmada Matabaan ee duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Goobo. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi caruur ay markaasi ay kula kacday miino, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Labadan caruurta ayaana sidoo kale waxay ahaayeen walaalo. Mid ka mid ah waa uu geeriyooday, halka kan kalena uu dhaawac uu soo gaaray.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey khasaaraha kala duwan ee ka dhashay miinadaasi la kacday carruurtaasi. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha uu ka hadlay dad loo soo qabqabtay qaraxyadii lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadkii loo soo qabqabtay amaba sidoo kale looga shakeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyadaasi in qaarkood baaritaano kala duwan lagu wado. Waxaana uu sheegay in qaarkood loo soo wareejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka qaarka kalena ay ku xiran yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in amniga degmada Maxaas waxyaabo badan laga bedelay, sidoo kalena ciidamadu ay feejignaan fara badan ay ku jiraan.
Intaan goor adiga baanaasarkii subaxnimo ama 4 saac ah ayaan ku wadanay meesha deegaanka Qabno.
Waan garteen.
Markii aan alaabtooda ku qabanay, alaabtooda aragnay, ay tahay waxyaabahan dhaxay, aan ogaanay lacagaha iyo qoro oo siinkeena oo ukahaysay meeshaan oo la yidhaha Conaad, ayagaa arkay, kala furay.
Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa gudoomiyaha degmada Maxaas, oo waxaynu aadaynaa markana dhinaca iyo duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska degmada Matabaan ayaa duleedka degmadaasi waxay ku soo qabteen in la sheegay inuu halkaasi uu ku aasayay miino, waxaana ay sidoo kale ciidamadu ay sheegeen inay soo qabteen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo caawa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi lasoo qabtay, sidoo kalena loo soo wareejiyey xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne si baaritaana kala duwan loogu sameeyo.
Subaxnimo ama 4 saac ah ayaan ku wadanay meesha deegaanka Qabno.
Waan garteen.
Markii aan alaabtooda ku qabanay, alaabtooda aragnay, ay tahay waxyaabahan dhaxay, aan ogaanay lacagaha iyo qoro oo siinkeena oo ukahaysay meeshaan oo la yidhaha Conaad, ayagaa arkay, kala furay, ogaaday inay yihiin laba raqad si ayna loo waxina markay u kala fureen. Kadib asiga iyo alaabtiisiiba waxaan soo gudbinay saldhigga degmada Beledweyne.
Waan garta. Marka isagoo aasay miyaad qabateen mase isagoo wada ayay ciidamada booliisku ay gacanta ay ku dhigeen?
Asiga oo wada. Permissionkana waxaan ka helnay oo la siiyey dadka deegaanka dad ka mid ah, oo waxaa layla wadaagay oo weli alaabtan waxaan rabaa inay iga areegtaan.
Waan garteen.
Kadib raadiyahan helnay, raadiyahan ugu guulinaan ka qabanay.
Waan garta. Marka meesha aad ku qabateenna waa intee?
Meeshaan ku qabanay waa deegaanka loo yaqaano oo Qacda, laakiin waa Qabno meesha Qacda markay baxday, laakiin waa Qabno.
Waan garta. Marka hadda saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaad usoo wareejiseen?
Haa, hadda waxaan kusoo wareejinay saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo loo sheegay in shabakad xiran oo macluumaadkeedu xiran yahay oo xayiisa ay ka jirta deegaanka. Ayagii aan hadda kula joognaa sidii aan u sheegi lahayn oon ayaga u soo lahay.
Waan garta. Marka waxyaabo kale oo idinla wadaagay ma jiraan oo ku saabsan ninkan aad sheegteen inaad ku qabateen waxyaabaha qarxa? Wax kale oo idinla wadaagay ma jiraan intii aad baaritaanka aad wadeen?
Adiga hadda baaritaankii wixii aan ka helnay, wuxuu loo sheegay inuu ku yahay oo rag kale kula jiro. Baaritaanka wadda weli baan jiray dadkii loo sheegay hadda ka daba keennaa soo aragno. Kadib xilligii baaritaan soo dhaman jirana oo oran doona anaga lacagaha guurayna.
Waa garta. Marka dad kale oo aad la soo qabateen ma jiraan ninkan aad sheegteen in aad kusoo qabateen waxyaabaha qarxa?
Shirkad xiran ay tahay loo sheegay, ayagii qaar hayaga yahay, qaar hawsha keenay, qaar asiga oo u soo wareejiyey. Raggiina waa rag oo deegaanka ah oo la yaqaano, ayag weli gacanta soo dhigay, laakiin waxaan rajeynaa hadda saacadaha lagu soo aadinay gacanta soo dhigay.
Waaya, marka ninkan ma nin deegaanka safar ku ayuu ahaa mase nin deegaanka laga yaqiinay oo waqtiyo badan jooga?
In la yaqaano oo deegaanka ah oo qiyaasta sida hadda aan dareemayso ninkan aniga dhowr mar uu qaaday hawshana waxaa loo diyaariyey aniga iyo ciidankii staff loo sameeyahaayeen saar laga siiyo. Ninkan markuu ogaaday inaan markasta israacno ama aan inta badan ba aan loo diro, aan loo diyaariyey in markii aniga iyo askartayda biyahayga aan la ogaado in markaas loo saa u diyaariyey. Alxamdulilah, ilaahay wanaga loo siiyey, asigana waa soo egi ciddii kale ee hadda sila diyaarsana sida usoo qabnaa soo wadanaa dilaya.
Waaya, marka ninkan aqoon ayaad u lahayd oo aad soo qabanayseen oo waxyaabaha qarxa aad kusoo qabateen?
Haa, aqoon u lahaa, deegaankaas u dhowaa, in laga shakina maahay. Sidaas darteed aan nimankan oo mawaariidta uga soo xiriireen markay ogaadeen ninkaan caadi yahayn waa lagaa siiyey.
Asigaasa wallahi arrintaas waa la baari doonaa, laakiin soo dhicmaayo xilligii oo soo dhamaysanaan macluumaadkii ugula wareegay.
Waaya, marka ugu dambeyn ma jiraan booliiska baaritaano kale oo ay sameeyeen iyo dad kale oo ay ka shakiyeen oo ay gacanta ay kusoo dhigeen?
Hadda waxaa loo taariikhaysan ciddii halkaas sida sheeganaysay, ciddii xiriir saaran iyo ciddii oo alaab kusoo wareejisay iyo ciddii kale oo ku qayb qaatay remote heshiiyey. Halkaan soo dhamaystirno ayaan wadaagi doonaa aniga dhacdaha gudaheeda. Ninkaas iyagana oo ahaa nin tagsila ah oo ka shaqeeya deegaanka.
Waan gartay.
Aniga waa nin inta iga raacay meeshii oo saas iga raacay, nin waa ka soo horla yimid.
Kaasna waxa uu ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay nin ay sheegeen in ay miine ay kusoo qabteen isagoo aasay. Markana haddii aynu eegno deegaanka Goobo oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa miine halkaasi waxa ay kula kacday caruur yaryar. Mid ka mid ah caruurtaasi waa uu geeriyooday, halka kan kalena uu dhaawac uu soo gaaray, sida uu Hiiraan Weyn uu sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay dad usoo qabqabteen, sidoo kalena baaritaano kala duwan lagu wado dadkaasi. Waxa uu sheegay in qaarkood ay ku xiran yihiin magaalada Beledweyne, halka qaarka kalena ay ku xiran yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in wax badan laga bedelay amniga guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Walaal, waa dhawaa, aad waa mahadsantihiin. Xaaladda degmada Maxaasada waa degan tahay. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa dhaawacana Allah caafiyo. Waxa ugu dambeeyey dad shacaba oo caruuraha ay miina la kacday, nimanka nabadiidka ay miino u dhigeen meel tuulo oo goobo la yidhaah oo ka dhaansana, Bilcili la yidhaah oo ka dhaansana, ay miino wadda kula kacday caruur yaryar oo laga canugahoo dameer dhaansanay. Marka midna waa ku dhintay, midna waa ku dhaawacmay. Dameerkii dhaansanayna meesha ku dhintay.
Waa gartay, laba carruur oo gaaridameerkaasi waday ayaa midna uu dhintay, midna uu dhaawac u noqday.
Haa, marka xaaladaas hadda degmada Maxaas ugu dambaysa dadkiina uu ku dhintay, kuwana ku dhaawacmeen, gaadiidkii hadda raadsanayna uu ku dhintay.
Ciidamadu wax baaritaano ah oo ay sameeyeen ma jiraan?
Ha, hadduu meelsan ka dhacaa baaritaano waa la sameynaa, qasab waayin, waana la wadaa, waa lagu guda jiraa. Wax natiija hadda weli aan kasoo bixin moogiye, waa baaritaanada waa la wadaa. Dadna hadda way xirxiran yihiin. Dadka hadda xirxiranna hadda kolba waxay ku waa lasoo sheegi doonaa dadka ku shaqada laha gacanta ku haya. Marka baaritaano qasab waa.
Waaya, marka waa gartay, qaraxyo waaweyn aa ka dhacay degmada Maxaas, khasaare fara badan ayaa jiro, ugu yaraan 29 qofood ayaa dhimatay, 70 kale waa ay ku dhaawacmeen. Ma jirta ilaa iyo haatan cid loo soo qabtay qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas?
Waa dad badanaa lasoo qabto hadda xiran oo gaar ahaan degmada Beledweyne la geeyo ku xiran yihiin, qaarna inta ku xiran yihiin. Marka baaritaanana socda, hadda ka hor dhicima, natiijadana waa lasoo sheega. Dadkii hadda dadkaas shacabka iyo dadkaas ciidamada oo waxba ka qaban hadda waxyeeleena ma la waay doono oo Ilaahay ku subxaana qaadiraya soo ifinaa, hadday kuwan yihiin iyo hadday kuwo kala yihiinba Ilaaha soo ifinaa.
Waa gartay, dad fara badan waxay isweydiinayaan Maxaa soo ammaan ahayd, sidee ku dhacday in ilaa laba qarax ay ka dhacaan oo ay khasaare kala duwan ay geystaan?
Walaal, horta xukun Ilaahay ku dhacday. Haddana eriyada ka yimideen waa eriyada Galgaduud oo masaafay soo socdeen, baabuur masaafada soo socdana waa qiyaasi kartaa. Hawl soo duulo meesha qabsado maahan, waa dad naftooda maareynin ayagu isqarxiyey. Hadda qofna inuu isqarxiyo wax ka soo hor saari kara ma jiraan. Haddii marka u waraato, haddii la arkana waa isqarxi lahaayeen. Hadda meelahay hadda bartilmaameedka ugu talagaleen bay ku qarxeen.
Waan garta, waxaa sheegtay in dad loo soo qabtay qaraxyadaasi, tiradooda ma nala wadaagi kartaa intay yihiin?
Walaal, shaqadu waa socotaa, shaqadu waa socotaa hayaan kuuri oo maxaan kuu sheegaa hadda sida rasmiyahoo intaasay dadkaas ku kooban yihiin ma ku dhihi karta, shaqadaaba socotaba in natiijada kasoo saara moogiyo, hadda waana soconaysaaba.
Waan gartay, dad fara badan waxay leeyihiin qaar ka mid a dadkii looga shakiyey ama sidoo kale dad markaasi looga shakinayo inay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaasa loo gudbiyey magaalada Muqdisho.
Walaal, haddii Muqdisho loo gudbiyey iyo haddii Maxaas lagu xiray iyo haddii Beledweyne lagu haayaba isla mid waayo. Muqdisho Muqdishada iyo waayana kuwa xabsigii koowaad bay mari ma ahan oo maxaan kuu sheegaa dad la masaafuriye ma ahan. Muqdisho caasimadii waayin, caasimadii Soomaaliya waayin, mana ka fogo. Qofna ku cadaalad darra lagu samayn maayo, qofna maxaan kuu sheegaa walaxina qabisaare me Muqdisho. Marka hadda haddii aniga hadda Muqdisho lagu gudbiyo kuleeyahay, laakiin Muqdisho hadda wax shugaa oo dadka ka hor istaaga ma jira.
Waan garta. Marka ugu dambeyn, maxaa laga bedelay ammaanka guud ee degmada Maxaas kadib qaraxyadii ka dhacay halkaasi?
Walaal, meel haddii wax ka dhacaan wax waa laga bedelo, qasab waaye, wax waa laga bedelay, waa la shaqeeyo waayaa. Maxaa hadday wadooyinka tahana, wadooyinkii waa la xiray, kuwa furanna ciidamaa la dhigay. Marka aadaan u liibanahay, waana ku soo daraynaa dowrayda.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaan nooga maqlaysaan. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga maqlaysaan aalada live streamka Hiiraan Weyn .net ama Hiiraanweyn dadka. Markan haddii aynu eegno deegaanka Halgan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoor ayaa waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa guddoomiyihii labaad tan iyo markii aan idhahda waa guddoomiyihii saddexaad tan iyo markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ay sanadii 2016-kii ay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaankaasi. Waxaa sidoo kale xilka qaadistaasi ka hadlaya sidoo kale magacaabistaasi qaar ka mida odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka ku nool deegaanka Halgan, waxaana ka mid ah Axmed Cilmi Samatar. Waxa uu wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku eedeeyey inay markaasi ay dhibaato ay ka dhex abuurayaan dadka ku nool Halgan. Waxa uu sheegay in xiisad halkaasi ka dhalatay ay caawa ay ka taagan tahay deegaankaasi, waxaana uu sheegay in magacaabistaasi aynan ahayn mid aanan lagala tashanin odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka dega deegaankaasi.
Waxaan ka cabanayaa wasaaradda maanta lagu dhawaaqay ee lasoo magacaabay nin guri laysuga xiray uu wato nin inaadiirkii una tagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ay isku yihiin laba nin ay mal ahayn, hal nin ay ka yihiin siyaasadda. Markii ummadda ay u jeedana ay yihiin laba nin oo maamulka Hirshabeelle iyo ninka wasiirka ah ee la yidhahdo Karoorka ayaa waddaas jeedinaya.
Waa garta. Marka wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle maxaad ku eedeynaysaa?
Waxaan ku eedeynayaa in si cadaalad xumaa oo aan loo wada dhammayn ay nin isugu soo xireen, ay u doorteen nin ujeedadaas wax shaksiyaad uu ku leeyahay aysan jirin, walaalana aanan nahay na oo rasuul kursi doorasho ka galay degmada Jalalaqsi in ay nin iskugu soo xireen ayaana ku sheegaya.
Waa garta. Waxaa cabasho ka tihiin magacaabistii uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore.
Haa, taasaan cabasho ka nahay, maadaama aan nahay odayaal dhaqameedkii degmada Halgan iyo ciidankii dib-xoreynta Hiiraan Bari oo jooga ciidamo Halgan, una dhintay beesha Golaba Cabdalana ah, una dhintay una dhaawacmay, haddana ku sugan wixii ama howlgal ama adeegyadana ka fulihaayo. Ninka la magacaabana hadda.
Wax ama amniya ama howlgalo ka hayaa aysan jirin.
Waa garta. Marka guud ahaanku waxaad ka soo horjeedaan magacaabista uu wasiirku sameeyey. Waaya, marka maxaad ku diidaysaan magacaabistaas uu sameeyey?
Waxaan u diiday inuu anigu aan macnaha leeyahay hal degmo gobolka Hiiraan ka tirsanna aanan xukumad aanan ka haynin. Walaalkay waxaan ku tihayaa in uu kursi doorasho guddoomiye degmo uu ka galay degmada Garas oo aniguna aan la leeyahay tanna oon isla lahayn oo anigu inaan mudnaanteeda aan qabtay ay ahaydna oo iyagu soo galay oo gurigiisa isku xiray uu yiri labada nin oo aqli ka saaxibka wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenku intay isku tageen ay yidhaaheen: "Walaalow, maadaama niman aqli ka saaxiiba aan nahay, iyo ogaa iyo saxiix wiilkaanaan wataa," oo wasiirka arrimaha gudaha ula tegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Waaya, marka qofkan la magacaabay oo loo magacaabay guddoomiyaha Halgan soomaha qof ka soo jeeday deegaankaasi, maxayse taa waxyaabaha aad ku diidaysaan?
Deegaanka waa kasoo jeeda qabiil ahaan, ay kamid yihiin oo aqlabiyadda la yiraahdo deegaan ahaan. Aniga waa hadda sida badan meeshaan waxaa loo wadaa sidaa 4.5 cabdaliytige laba loo kala tuurtaa. Saamiga markii laba loo kala tuurto, madarasada koowaad oo ah gudoomiyinimada munaasibkeeda waa aniga.
Waa garta. Marka ma waxaad leedahay marka Hirshabelle waxay ku xadgudubtay wasaaradda arrimaha gudahaba awood qaybsigii maamulka ee Halgan?
Waa ku xadgudubtay. Doorasho iyo ismagacaabidna kuma ixtiraafinayn, maadaama aan nahay nimanka halgamayo ee Hiiraan Bari. Waxaan islaynay dagaalku ha dhamaado, inta siyaasadda dalka iyo dadka inay kusoo laabanay ayadoo marka hore loo sii jeedo inaan hogaaminayno waan leenahay war aan horu socono, doorashada kursigaa noo dambeeyaan ayaa un dagaal iyo waxaan ka maqanay qoraalada iyo oo ninkaasi oo u tegay wasiirka arrimaha gudaha ahu intuu guri jirtay oo soo magacaabay arrinkaas. Marka waxaanan yeelaynana maahan xildhibaan dhaqameedkeenaan ogeyn. Waxaan ogeyn odayaasha oo haddii la yidhahdo beesha Salmaan Cabdalle raalli kama nihin. Waxay keento waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle.
Waan garta. Marka cabashadan aad qabtaan ma la wadaagteen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle?
Lama aan wadaagin oo saxaafadda ayaan maanta ka aragnay. Nimankaasna hadda haddii aan la wadaagno, waxaan ka xisaabahaynaa inay yihiin niman aqlabay oo isla socodka ka saaxiya. Haddii la yidhahdo markii ummadda ama beesha Xawaadle ama Soomaaliya sidii u yaqaaniin hore ku gare ay yihiin niman siyaasadda ka mid ah, ma una soconayn midka aan wadno oo cadaalad darrada uu muujiyey oo Yuusuf Dabageed uu yaqaano ama Cabdiraxmaankaas wasiirka arrimaha gudaha ah oo yaqaano ay yihiin waxay ku talagal inuu sameyn.
Waan garta. Marka hadda ugu dambeyn magacaabistii waa ay dhacday, guddoomiyihii waa la magacaabay, qorshihiinu muxuu yahay maadaama Halgan guddoomiye cusub loo magacaabay?
Annaga horta qorshaha marka hore aan ku jirno waa waxay halkiisa ka soo qeybo Hiiraan Bari xubinta koowaad ka dagaalama horunkii socda wixii siyaasadda iyo awoodqaybsiga lasugu soo laabanayay. Arrinka keenaya laba nin oo guri isugu xirtay oo haddii la yidhaahdo Soomaali ama raali salayn ama Xawaadle ujeedadoodu ha noqoto. Marka ma qaadanayno mana yeelayno oday dhaqameed iyo haddii siyaasiyiin intaba ma qaadan doono, mana keeni kariyo. Waxaas waxaan ka raalinahay macnaa xaggii la dagaalanka halgamayaasha ka harimayno.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Cilmi Samatar oo ka mid ah waxgaradka ku nool Halgan. Waxa uu ka hadlayay magacaabis maanta markaasi guddoomiye cusub loogu magacaabay Halgan. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool halkaasi aanan lagala tashan. Xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in caawa halkaasi ay ka taagan tahay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galabta daafuray kacdoonka haweenka magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ololeyn ayuuna sidoo kale qorshihiisu uu yahay in lagu soo afjaro kooxaha markaasi amaba sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in doorka haweenka Soomaaliyeed ee sugitaanka amniga caasimadda uu yahay mid muhiima, maadaama dumarku ay lafdhabar ay u yihiin bulshada. Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Deeriye ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in haweenka ku nool gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba gobollada kale ee dalka inay ka qayb qaataan kacdoonka kala duwan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn.
Maalin kasta miyaa la dhihi karaa Xamar, Xamar dhaxal umay helin, Xamar dhaxal umay helin, Xamar dhaxal umay helin joogto ah? Waa ka soo horjeednaa. Farxad weyn ayay ii tahay inaan si deg deg ah uga jawaabo, mudane ra'iisul wasaare, amarkaaga oo ah haweenka ayaan ku ogahay xasilinta iyo kacdoonka Muqdisho ee khawaarijta lagu ciribtiraayo, oo iyadoo ay garab taagan yihiin sida boorka ku xusan haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka iyo haweenka ciidanka booliiska, oo wasaaradda ay ku weheliyaan kacdoonkaas iyo xasilinta caasimadda looga ciribtiraayo khawaariijta. Arrintan waxay ay sii daba socotaa dagaalka dib u xoreynta oo istaraatiijiyadda qaran aan ku dabaalnay, oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka aan kala qayb galnay markii hore ee gobolladii oo ka bilowday, sida Hiiraan, Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ah sida aad adigaba habeen hore ugu dambeeyey saxaafadda xalay aad u sheegtay, maro badanna aad ku soo celisay aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ku dabaqayno. Marka guud ahaan annagoo isbaal soconna ayaa waxaan u diyaar garownay sidii aan uga qayb qaadan lahayn arrimahaas soo socdo. Haddii Allah awoodda la ogolaadana waan ku guda jirnaa, waana dhexgelaynaa, mana ogolaanayno in shacabkeenna lagu soo dhex dhuumaalaysto. Ma jirto damiir haween Soomaaliyeed oo ogolaanaya in rag sidaas ah ay qabsadaan guryahana ay ku dhex haystaan. Kii dhuumanaya dhabarka muuqdo ayaa maanta la wada leeyahay, waa dharaar lagu dhowrayaa. Annagana kuma qarsan doono guryaheenna, kuguma qarsan doono, hoosteennana kuma hayn doono. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa marka fursaddaas aad ii siisay in hoggaanka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka xasilinta caasimadda ee kacdoonka Muqdisho, in aan wasaarad ahaan aan sii wadno. Waadna wada ogtihiin sidii aan horay uga soo qaab qaadanay. Waxaan halkan salaan ka wadaa gabdhaheenii khawaariijta la dirirkeeda dowlad goboleedyada dirirteeda tegay oo la socday guddoomiye Jawaahir, gabdhihii wasaaradda ka tirsanaa iyo haweenka qaranka iyo haweenka gobolka oo dib u soo noqon doona kuna soo bogsooday dhaawacyadii ka soo gaaray shilkii gaari ee dalka dibaddiisa loogu qaaday, ayaga oo weliba intii ka caaboon kana fursad badan inay dagaalka dib ugu noqdaan. Waxaa intaas dheer cududaas aan ka midaysannahay, haddii Allah awoodda la ogolaado, dhammaanteen ayaan kan Muqdisho iyo kan dowlad goboleedyadaba kuwa diyaargarowga ku jira, xitaa dhammaan gobol iyo degmo kasta oo dalka ay diyaar u yihiin. Waana ka mahad celinaa guddoomiye Ubax inay haddaba ay noo diyaarisay raashinkii aan sii dubi lahayn, kii aan sii qaadi lahayn iyo kii aan magaalada ku qaybin lahayn. Qodobadan marka ayaan rabaa inaan hoos u fiiriyo in haweenka gobolka iyo qaranka iyo dhammaan ciidanka booliska oo ah hooyo ciidamada inaan xaafad xaafad, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, ay noqon doonto baaritaankeenna degmo kasta khawaariijta ku soo hoyata Ama ha sii firxadaan ama ha sii ordaan. Dadku waxay leeyihin Muqdisho usii firxanayaan. Muqdisho qorshe cadaa uga yaala oo aad nagu hogaaminaysay, mudane ra-iisul wasaare, haddaan nahay xukuumadda iyo gobolka. Marka kaas ayaan ku dabaqi doonaa. Haweenka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay u istaagi doonaan qabashada firxadkaas kooxaha khawaariijta, waxaana ku wadaba baraarugsan yihiin dhammaan ururweynaha qaranka iyo kan haweenka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliskaba in aan si hoose loola dardaarmo caruurta iyo odayaasha iyo saaxiibada dhaqanka ay la dhaqmaan dadka kale marka ay xaafadooda ka soo baxaan ama aysan shaqada ku jirin ama ay waxbarashada ku jirin. Xuuraanka macaa ilmaheenna ku jira haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Haweenka oo midaysan ayaana ciribtirkaa ka qayb qaadan doona. Waxaana aan ku sheegaynaa khawaariijta cod dheer oo aan gabasho lahayn inaysan lahayn walaal, inaysan lahayn wehel, inaysan lahayn saaxiib, inaysan lahayn sokeeye, xigaal, xidid iyo wax walba. Saas daraaddeed ay yihiin kansar ku dhex beermay 15 sano dadkeenna, waana la jaraa haddii Allah awoodda la ogolaado. Jaridsiisa laga bogsooday ayaan rajaynaynaa noqdaan khawaariijta isle Xamar kusoo firxada, Xamar ku imaada. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen annaga oo indhaheenna ay furan yihiin inaan arrimahaas aan soo sheegnay aan kulligeen isbarbar taagi doono, socon doono, habeenkii gudi doono, guryaha tegi doono, waxna loo soo sheegay keliyana aanan yeeli doonin, oo waxaan dhegay doonnaa oo aan u diidi doonnaa dhegxumada caasimadda 30kii sano ee lasoo dhaafay inaan mar dambe Soobe 3, Soobe 4, Soobe 5 aysan Xamar ka dhicin iyo wax lamida. Hotel baa lagu jiraa 12 saacadood iyo 24 saaca lagu jiraa aysan dhicin haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dhammaanteen aan guri walba iyo meel kasta aan istaagno. 3 milyan dad ka badan maalin kasta miyaa la dhihi karaa Xamar, Xamar dhaxal umay helin, Xamar dhaxal umay helin, Xamar dhaxal umay helin joogto ah? Waa ka soo horjeednaa haddaan nahay haweenka ku nool caasimadda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, hadalkayga, ra-iisul wasaare, waxaan ku soo gabagabayn doonaa dhowrkan bayaan oo aan mikrofoonka iyo gabdhaha aan u kala bixi doono. Ballantaa ma qaadnay? Ma qaadnay? Ballan qaadnay inaan ka dhabayn doono faritaankii ra-iisul wasaaraha haweenkan Xamar ku ogahay? Ma maqashiinaysaan madaxweynaha? Codkiina weli ma gaarin. Ra'iisul, ma awoodnaa inaan guri guri u galno? Ma awoodnaa inaan uga soo saarno khawaari? Haweenkoo kacay, awood kale oo u dhiman aysan jirin ayaa Ilaahay idinkiis aan rajaynayaa. Waxaana leeyahay dhammaan haweenka har iyo habeen u taagan horumarinta iyo amniga, islooganadeenay ku qoran tahay horumar la'aan iyo amni la'aan haweenka ayagaa hiil ugu ah qaranka, haweenka iyo khawaariijta la dagaalankeeda, kacdoonka haweenka.
Taasina waxay ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Dhinaca kale waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in haweenka ku nool magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay ka qayb qaataan kacdoonka ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in gabdhaha iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku filan yihiin soo qabashada Al-Shabaabka markaasi ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn militarigaan soo gelinaynaa, booliiska iska dhaaf, laakiin bastoolad laydinku tegay maayo iyo midiye iyo tuug meel ku jira intaa waa ka adagtihiin. Waxaan rabaa inaan aad u soo koobo, dadkana waxaa layidhaha istaagaan, inkastoo aan jeclaan lahaa inaad fadhiisataan. Idinkoo mahadsan, iska fadhiista, aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan aad u soo koobo. Waxaan rabaa meeshaan waxbaa nala tusay. Waxaad noo sheegteen kacdoon oo na tusiseen kacdoon ujeedkiisu uu yahay marka lasoo koobo dulqaadkii wuu dhammaaday, dulqaadkii wuu dhammaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee reer Banaadir Reer Muqdisho ma dalbanayaan wax badan, ma dalbanayaan. Waxa ugu yar ee qof bani aadamihii uu dalbado ayay dalbanayaan, taas oo ah: waxaan rabnaa inaan noolaanno, waxaan rabnaa inaan xor ahaano, waxaan rabnaa inaan sharaf yeelanno, waxaan rabnaa inaan karaamo yeelanno. Waxaan wax ka badan baan rabnaa. Intaas weeye waxay rabaan. Gabdhahaasoo dhan waxay u soo baxeen, waxay rabaan inay noolaadaan, waxay rabaan inay nabad ahaadaan, waxay rabaan inay xor ahaadaan, waxay rabaan inay sharaf lahaadaan. Kama rabaan inay cidna xoolo siiyaan, in ay u sadburiyaan, inay barwaaqeeyaan, midna kama rabaan. Waxaan caalamka u sheegaynaa, Muqdisho waxay rabtaa waxa qof bini aadamii rabo waxa ugu yar oo ah aan nabad galo. Fariin cad ayaad u dirteen cadowga khawaarijta. Al-Shabaab lama dhaho. Al-Shabaab waa eeg waxyaabaha laysku siray ee laysku soo galay bay ka mid tahay. Kelimada shabaab waa af Carabi, waa dhallinyaro. Marka magaca quruxda badan markii ugu horreysaa laysku siray, magaca saxda ah ay taariikhda ku leeyihiin ee Nebi Moxamed u bixiyey calayhi salaatu wassalaam, ee ay ku dileen Cali, ay ku dileen, ay Cuthmaan ku dileen saxaabadii waaweynayd, waa khawaarij waaye. Nimankaa khawaarij baa la dhahaa. Mar dambe yaan laydinka maqlin shabaab baa la dhahaa. Innagu wax la yidhaahdo al-Shabaab, shabaab ma dhallinyaradeenna dhiiggeedu nooma bannaana. Laakiin kuwuu Nebi Maxamed yidhi tuubaa liman qatalahum aw qataluuhu, waxaa guulaystay qofkay dilaan ama laayo ayaga ayaa guulaystay. Kuwa la yidhi waa khawaarij. Sidaa darteed kuwani waa kuwii, waa siday culimmadeennu fatwootay. Maadaamay sidaa yihiin, khawaarij baa la yidhaahdaa ee khawaarij dhaha. Shabaab dambe yaan laydinka maqlin, shabaab maaha. Intaas waxaa ka dambeeya oon ku xujisiinayaa, ceeb bay nagu tahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed in wax tabartoodu intan la eg tahay aad aragteen 15 sano inay madaxa inaga saaraadaan oo ay inaga dilaan kumanaan dadka ugu sharaftanaad badnaa shacabka ah, kumanaan carruur ah, hooyooyin ah, odayaal ah, gabdhaah, aqoon-yahanaa, maalin walba horteenna in lagu baabi'iyo, oo hadda inteennaan fadhisaa ee wada dhaawacu ka buuxo, mas-uuliyiintan qaar wada dhaawacay ku jiraan oo dhibaato ka soo gaartay, inaan fadhino waa nasiib darro weeye. Laakiin haddaan leenahay Ilaahow waan ku toobad keennay, hadda ayaynu toobo Ilaahay u soo noqonnay, inaan iska celinnaa tawba ah. Marka waad mahadsantihiin, maanta waxaad ku dhawaaqdeen inaan Ilaahay u soo laabannay, miyirkii inuu inoo soo noqday. Sidaan sheegnay, aan horey u sheegay, inaan rabno inaan sidii bini aadamka u noolaan. Sharaf badan ma dareemayno haddaan nahay mas-uuliyiinta markaan aragno sida annaga kuwa dhigar yaga annaga nala midka ah ee adduunyada jooga ay dadkooda ugu adeegaan. Sharaf badan ma dareemayo markaan arko anoo prime minister ah oo magaaladii caasimaddaydii iyo dadkayga jooga aysan biyo haysanin, oonan biyo siinayn aniga, oonan caafimaad siinayn, oonan waxbarasho siinayn, oonan jidad siinaynin, bal aan jidadkii aan wada xirtay. Ma qurux badna, ceeb bay igu tahay runtii, wax la dul qaadan karana ma aha. Laakiin dhinaca kale shacabkaygana ceeb bay ku tahay inay masas iyo abeesooyin guryaha ku haystaan oo ayagoo muslimiina oo Ilaahay yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Munkar ka weyn miyaa jira qof khawaarij guri ku haysta? Khamrigoo la cabaa ka sahlan, xumaan kastoo la sameeyaa ka sahlan qof muslima qofkii dilaya inaad guri ku haysato. Sidaa darteed si aynu dadka ula noqdo oon anugu sharafta prime ministerada adduunyada u yeesho, shacabkayguna shucuubta sharaftooda ay u yeeshaan, waa inaan sidaan maanta go'aan u gaareen gabdhaheennu, raggeennuna waa inuu go'aan u gaaraa. Dhammaanteenna waa inaan go'aan ku gaarnaa inaan xorowno. Sharaf inooma aha, ma fiirsan karna sidan. Marka waxaan leenahay enough is enough. Wixii intaa ka dambeeya markaan waa soo jeedsanay. Gabdhaha Soomaaliyeed waan ammaanayaa, waad mahadsantihiin. Salaadii baa la gaaray oo lagu jiraa, waan idiin mahad celinayaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho idinkaa mas-uulka ah, idinkaa laydinku ogyahay. Raggu.
Raggu duurka ha aadaan, idinka waa idinka fasaxnay duurka, halkanaad joogaysiin, laakiin caasimadanaad idinku ka adagtihiin, caasimaddaanaan idinku ognahay. Jenaraal Zakiya madax idinku ah iyo Wasiir Khadiija iyo Batuule iyo Jawaahir baa mas-uul idinku ah. Magaaladan idinkaa laydinka rabaa inaad xoraysaan. Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn militarigaan soo gelinayna, booliiska iska dhaaf, laakiin bastoolad laydinku tegay maayo iyo midiye iyo tuug meel ku jira intaa waa ka adagtihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay waxaa iba furtay oo curtay kacdoonkii magaalada Muqdisho, sidaasayna ku tageen Shabaab wasalaam, way u dhammaatay. Waxaan idin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan leeyahay kacdoonku ha guulaysto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, magaalada Muqdisho ha guulaysato, cadowguna ha jabo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagalay hablihii sanadkan saska wuu ka bo'o isbitaalkay sugayeen baan saaka u wadaa.
Salka waydhigi weysay sagalee guursatayo ubad waysar weysay, sidaa waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdow hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhakhaatiir sarayso cilmigooda saxan baa saacaan ku diyaare, socda oo la xiriira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahale si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sirna looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda ah, socdoo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoonta. Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hoygaaga ijoog oo isdaweey, hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara, qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital.
Aan kuu tilmaamay, isbitaalka Macruuf waxa uu ku yaallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, dhabarka dambe ee masaajidka Cilmiloos.
Wixii faahfaahintaasi dheer 0619051635 ama 0619051635.
Caanaha ugu tayada fiican ee dalka waa Nunalak Plus. Caanaha labaad waa Selectimil. Selectimil waxay tayada ugu dhow yihiin Nunalak Plus, waxayna ka raqiisan yihiin ugu yaraan 30% Nunalak Plus. Selectimil waa caanihi awoodan dhammaan hooyooyinka jecel tayada wanaagsan iyo qiimo macquula. Caanaha Selectimil waxaa ku jira dhammaan fitamiinada korriinka maskaxda, jirka iyo lafaha. Hooyo, ubadkaagu dooro dhallaankoryaha caanaha Selectimil.
Nuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah.
Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daawus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0669555711 ama 0669555713. Haddaba bulshay, hore u gaara xarumaha Daawus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Wiil 6 sano jir ah ayaa rasaas ku furay fasal dugsi hoose oo ku yaala bariga gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, isagoona dhaawac halisa u geystay maclimadiisa, sida booliisku ay sheegeen. Ma jiro arday wax ku noqday shilka ka dhacay dugsiga hoose dhexe ee ku yaala magaalo xeebeedka Newport. Waxaana sidoo kale qofka weerarka geystay waa arday markaasi 6 sano jir ah. Hadda waxa uu ku jiraa xabsiga booliiska, ayuuna yiri taliyaha booliiska deegaanka. Waxaana uu sidoo kale shir jaraa'id uu qabtay uu sheegay in markaasi baaritaano kala duwan ay socdaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wiilka uu fasalka dhexdiisa uu ku haystay qori gacmeed. Baarayaasha ayaana sidoo kale isku dayay inay ogaadaan.